Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay tilmaantay in gacanta lagu soo dhigay gacan ku-dhiiglihii ka dambeeyay dilkii Allaha u naxariistay agaasimihii maxkamadda sare ee dalka, Mudane Mursal Cumar Cismaan. Taliyaha booliska gobolka Banaadir ayaa waxa uu tilmaamay in howlgallo ballaaran oo ay sameeyeen laamaha ammaanka ee gobolka Banaadir kadib gacanta lagu soo dhigay gacan ku-dhiigle Faarax Cali Nuur.
Caaway waxaan nasiib u yeelanay inaan ka hadalno dhacdooyin badan oo amniga ku saabsan. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan halkan kusoo bandhigo gacan ku dhiigle Faarax Cali Nuur Xayle oo dilay agaasimihii maxkamadda sare ee qaranka. Ninkaas waa gacan ku dhiigle, isagaa dhinac fadhiya, waa kanoo dhinacaygu fadhiyaa, isagaa xaqiijinaya, isagaa qiranaya, isagaa ogol. Ciidanka amnigu waxay ku guuleysteen in ay soo qabtaan markii uu dilay kabacdi goobtiina uu ka baxsaday. Ciidanka iskaashi ay sameeyeen ciidanka amniga ayaa lagu soo qabtay. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana maxkamadda loo horgeynayaa haddii Ilaahay idmo. Haddana gacanta waxaa ku haya ciidanka booliiska, waad ujeedaan halkan dhinacaygaahu fadhiyaa waa ninkan weeye. Allaha u naxariisto walaalkeen agaasimihii maamulka maxkamadda sare ee dalka, marxuum Mursal Cumar Cismaan ayuu dilay. Taariikhdu markii ay ahayd 9-kii bisha shanaad ayuu dilay. Waa sida ugu habboonaana loo geynayaa, ugu dhaqsiyaha badan baa maxkamadda loo geynayaa. Ciidanka amnigu iskaashi fara badan oo wanaagsan oo taliyaha ciidanka booliisku uu hormuud ka yahay ayuu ayaantan magaalada Xamar ka waday. Iskaashigaas si fiican buu u dhacay, howlgallo fara badan baa la fuliyey, dad fara badan baa lagu qabtay oo maxkamadda la horgeeyey oo askar iyo shacabba isugu jira.
Faarax Cali Nuur oo ah shaqsigii lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii Allaha u naxariistay agaasimihii maxkamadda sare ee dalka ayaa dhankiisa waxa uu qirtay eedeyntii loo jeediyey, waxa uuna tilmaamay inuu ka dambeeyey dilkii Allaha u naxariistay agaasimihii maxkamadda sare, isagoo cafis weydiistay ehelada marxuumka la dilay iyo bulshada Soomaaliyeed.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dilkaas anigaa geystay. Ninkan horta nin iga dheer ma ahayn, nin walaalkay aniga guriga isla degannahay oo ceesh wadaagna oo ahay, ma fahanti. Wixii qadarta hadday dhici rabtana qof kaa celi karta male, shaydaanana arrinkaas ka teliyey. Waxaan haddana ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed iyo inta asaga la dhalatay iyo eheladiisa iyo macal ummadda Soomaaliyeed asaga taqiinay inay cafiyaan, asagana naxariista jana Ilaah geeyo.
Dilka qaabka noocee ugu dhacay dilka maxaa ugu geysatay?
Macnaa nin kale anaa wada muranay, marka ninkii kale inta u socday asaa kasoo soko maray xabadii, markaas ugu dhaceen. Wax cadaawo anaga naga dhexeysa ama godob asi igala dhexeysana ma ayna jirin.
Hadda maxaa codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa inta la dhalatay aabihiis ha ahaada ugu sarreeyo ilaa wixii la dhashtoo dhan inay i cafiyaan, maadaama ninkaas walaalkay aniga gacanteeda oo sababsaday iyo macal dowladda Soomaaliyeed.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.